Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil waa mid ka mid ah khilaafyada ugu khatarsan Bariga Dhexe. Inkasta oo aysan si toos ah u dagaalamin muddo dheer, haddana labada dal waxay mar walba ku jiraan xaalad dagaal oo qabow. Khilaafkooduna waxa uu salka ku hayaa siyaasad, diin iyo danaha istiraatiijiyadeed ee gobolka. Sannadkii 1979kii, kadib markii kacdoonka Islaami ah ka dhacay Iiraan, waxaa xukunka la wareegay Ayatollah Khomeini, kaas oo si cad u diiday jiritaanka Israa'iil, isagoo ugu yeeray "Shaydaanka Yar." Tan iyo markaas, Iiraan waxay si joogto ah u taageertaa kooxo hubeysan oo ka soo horjeeda Israa'iil, sida Xisbullah oo fadhigeedu yahay Lubnaan iyo Xamaas oo ka dagaalanta Gaza. Israa'iil waxay u aragtaa taageeradaas inuu khatar ku yahay jiritaankeeda. Waxyaabaha kale ee xiisaddan sii hurinaya waxaa ka mid ah barnaamijka nukliyeer ee Iiraan. Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa inay Iiraan samaysato hub nukliyeer, taas oo ay u aragto inay si toos ah halis u gelinayso amnigeeda. Arrintan ayaa keentay in Israa'iil weerarro qarsoodi ah ku qaaddo xarumaha nukliyeer ee Iiraan, halka Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Labada dal waxa kale ay iska weeraraan dhanka internetka. Waxaa jira weerarro lagu eedeeyay Israa'iil oo lagu beegsaday warshadaha iyo hay'adaha muhiimka ah ee Iiraan. Sidoo kale, Iiraan waxa ay samaysay weerarro internet oo lagu beegsaday Israa'iil. Marka laga hadlayo dagaal toos ah, dhowr jeer ayay Iiraan ama kooxaha ay taageerto gantaallo iyo drones ku weerareen Israa'iil. Tusaale ahaan, bishii Abriil 2024, Iiraan ayaa markii ugu horreysay si toos ah gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ugu weerartay Israa'iil, kuwaas oo intooda badan la burburiyey. Israa'iil waxay si degdeg ah uga jawaabtay weerarkaas, iyadoo duqeysay xarumo ciidan oo muhiim ah oo ku yaalla gudaha Iiraan. Khilaafkan waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dad shacab ah, gaar ahaan kuwa ku nool Lubnaan, Gaza iyo gudaha Israa'iil. Dad badan ayaa ku dhintay kuna barakacay dagaallo iyo duqeymo isdaba joog ah. Waxaa sidoo kale isa soo taraya cabsi laga qabo inay xiisaddan isku beddesho dagaal weyne ka dhaca gobolka oo dhan, taasoo si weyn u saameyn karta siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Labada dhinac midna diyaar uma aha inuu tanaasulo. Israa'iil waxay doonaysaa in Iiraan laga hor istaago hanashada hub nukliyeer ah, halka Iiraan ay doonayso in Israa'iil laga saaro guud ahaan gobolka. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo helo xal siyaasadeed oo looga hortago dagaal ballaaran oo khasaare badan geysta. Haddaba daawade, ma kula tahay inuu bilow yahay dagaalkii saddexaad ee adduunku?